Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga Universal oo caawa si toosa idinka imanaya stuudiya TV-ga caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada warkaan idinku haynana waxaa ka mid ah: tiradada ayaa ku dhimatay qaraxyo iyo weeraro lagu qaaday xarunta maxkamadda gobolka Banaadir, halkaasi oo ay ku sugnaayeen qaar ka mid a madaxda garsoorka. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay shirkii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya uga socday dalka Turkiga. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa isaguna sidoo kale maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay safarro uu ku gaala bixinayay wadamada jaarka. Sidoo kale golaha deegaanka ee Somaliland ayaa maanta doortay maayar cusub kadib markii uu geeriyooday, Allahu naxariistay, maayarkii hore ee magaalada Hargeysa. Roobab mahiigaana oo ka da-ay magaalada Baydhabo ayaa geystay khasaare naf iyo maalba leh. Sidoo kalena doorashooyinka golaha deegaanka ayaa si rasmi ah uga bilaabmay deegaanada dowladda ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Dowladda Kuwait ayaa markii ugu horeysay u ballan qaaday maamulka Puntland in ay ka gacan siinayso dhismaha garoomada. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada aada warkayga ku maqli doontaan. Inta aynaan u gudbin isagoo faahfaahsan, aynu ku hakanno qadar yar oo xayeysiisaa.
Dhulka aanu ku noolnahay saddex meelood oo meel ayaa kaymo ah. Kaymaha waa hadba sidii laga dhigto ama aad ka yeesho. Laakiin taasi ma ahan xaalad joogto noqon karta. Gacan ka geyso sidii loo sugi lahaa jiritaanka kaymaha. Waa inaad geed beertaa. Beer mustaqbalkeenna. Maalinta caalamiga ee kaymaha.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay safar uu ku tegay dalka Turkiga, halkaasi oo wadahadal uga socday dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa noo soo diray waryahayga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka qaybgalay wadahadaladii dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ku dhex maray wadanka Turkiga ayaa maanta dib ugu soo laabtay wadanka, iyadoo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ay kusoo dhoweeyeen madax ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay gudoomiyaha baarlamanka iyo saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa ay kulan gaara la qaateen mas-uuliyiinta soo dhaweysay, iyadoo Turkiga ayaa maanta dib ugu soo laabtay wadanka, iyadoo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ay kusoo dhoweeyeen madax ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay gudoomiyaha baarlamanka iyo saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa ay kulan gaara la qaateen mas-uuliyiinta soo dhaweysay, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dowladda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ahaa wafdiga dowladda Soomaaliya ee ka qaybgalay wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland oo warbaahinta u sharaxay safarka madaxweynaha iyo muhiimadda uu lahaa wadahadalka dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ee ka dhacay wadanka Turkiga.
Socdaal gaaban oo ujeedadiisu ay ahayd wadahadalkii lala waday Somaliland ayaan waxaa ku tegay guddi ka kooban xildhibaano iyo wasiiro. Wadahadalkii labada guddi ee Somaliland iyo Soomaaliya runtii meel aad iyo aad u fiican ayuu maray. Waxaa laga hadlay qodobo aad iyo aad muhiim u ahaa oo igu horeyso in go'aanadii kulamadii hore ee xukuumaddii hore ay waday in la isla qaato, in wadahadallada hore usii socdaan muddo 90 maalmood gudahoodna lagu shiro magaalada Istanbul ee dalka Turkiya, in iskaashi Laga yeesho dhinacyada amniga, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada, burcadbadeedka iyo tababarada iyo xog isdhaafsiga, iyo in Somaliland qayb muhiim oo libaax ay ka qaataan arrimaha horumarinta iyo kaalmada bini'aadanimada ee Soomaaliya hesho.
Intii madaxweynaha Soomaaliya uu ku sugnaa waddanka Turkiga, waxaa caasimadda waddankaasi ee magaalada Ankara uu kulamo gaara kula qaatay madaxda dowladda waddanka Turkiga, iyadoona si gaara madaxweynaha oo uu la kulmay mas'uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne Cabdalla Guul iyo ra'iisul wasaaraha waddankaasi Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana wadahadalladaasi qaarkood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga codsaday madaxda Turkiga sidii ay u garab istaagi lahaayeen dowladda uu hogaamiyo. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay safarro uu ku gaalaabixinayay wadamada jaarka. Wariyahayaga Salmaan Jamaal Siciid ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano iyo weliba dadweyne ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana safarkiisa ku weeliyey wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Saacid oo booqashooyin ku soo maray dalalka jaarka la ah Soomaaliya sida Jabuuti, Itoobiya, Uganda iyo weliba dalka Burundi. Saacid, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, markuu gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan uu ka soo tegey ayaa waxaa loo gelbiyey qolka nasashada, isagoona kadib safarkiisa saxaafadda uga warbixiyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan safar shaqo oo dheer ku soo kala bixinay dhowr wadan oo wadamada dariska iyo wadamada ciidamada Soomaaliya ay ka joogaan ay ka mid yihiin. Safarkaas asaga ah waxaanu kala hadalnay wadamadii kala duwanaa oo aynu tagnay umuuro aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin ammaanka, la dagaalanka argagixisada, iskaashiga iyo siyaasadda. Dhammaan umuurihii aanu ka wada hadalnay waxaanu ka gaarray is-afgarad labada dhanba dan u ah. Intaa ka sokow, waxaa muhiim ah maanta adduunka maanta la joogo, caalamku aad ayuu isugu xiran yahay. Waa muhiim wadamada isku duruufta ahi in ay wada tashadaan, kalsooni badan isgeliyaan, wada socdaan, wax badanna kala bartaan muddo markii la joogaba.
Ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu xusay wadahadal la soo yeeshay madaxda dalalka dariska la ah dalka Soomaaliya inay ku soo dhammaadeen guul wax ku ool ahi. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Tiradada ayaa ku dhimatay qaraxyo iyo weeraro lagu qaaday xarunta maxkamadda gobolka Banaadir, halkaasi oo ay ku sugnaayeen madaxda sare ee garsoorku. Wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi ayaa faahfaahinta warka nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Inta la ogyahay 30 ruux ayaa ku geeriyootay, in ka badan 50 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qaraxyo iyo weeraro ismidaamin ah lagu qaaday xarunta maxkamadda gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Weeraradani oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa dadka ku geeriyooday waxa ay u badnaayeen dad shacab ah, waxaana dadkii halkaasi ku dhintay ka mid ahaa ilaa laba abuukaate oo kale ah Doctor Maxamed Maxamuud Afrax iyo Doctor Xasan Cabdikariin Gorod. Waxaa sidoo kale ku dhintay weerarkaasi Maxamed Xasan Xabeeb oo ahaa afhayeenka maxkamadaha dalka. Weerarada iyo qaraxyada oo socday muddo saacado ah islamarkaana u dhexeeyey kooxihii weerarka soo qaaday iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka badbaaday guddoomiyaha maxkamadda sare Ceydiid Ilka Xanaf, xeer ilaaliyaha qaranka Cabdulqaadir Faarax iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Xaashi Cilmi Nuur oo ciidamada dowladda ay kasoo badbaadiyeen xafiisyada maxkamadda gobolka Banaadir oo ay ku go'doonsanaayeen muddo saacado ah. Xaashi Cilmi Nuur ayaa saxaafadda warbixin ka siiyey sida ay wax u dhaceen.
Aniga waa caafimaad qabaa, wax aan qaba male, waa nabad galay, laakiin dadka dhaawaca waxaan codsanayaa in la qaado oo la caawiyo dhammaantiin, saxafiyiin, ciidan, cid walba dadka ay meesha yaalyaalan in la qaadaan idinka codsanaya. Waa mahadsantihiin.
Maxaa kugu dhacay adiga?
Aniga wax igu dhacay ma jirto, gariirka rasaasta iyo firir iyo qurun iyo balaayo.
Immisa qarax baad maqashay?
Aniga ilaa waxaan maqlay aniga afar qarax.
Haye.
Waa kan xafiiskaan fadhiyno.
Ilaa hadda xafiiskaad?
Ilaa xafiiskaan joogaa.
Haweeney ka mid ahayd dadkii shacabka ahaa ee howlaha dacwadaha u joogay maxkamadda gobolka Banaadir Oo ka badbaaday weerarada iyo qaraxyada ismiidaaminta ee lagu qaaday maxkamadda ayaa ka warbixinaysa waxa ay indhaheedu qabteen.
Aniga ma aqaan, derbiyaa rogna, maxaa xeer ilaa gudoomiyaha oo racfaanka iridihiisaa rognay, qaraxa hoosteen holacaa ka kac, waa aragna qaaci uumata dad saas u dhadhacay. Kadibna qolaan iska galnay, ilaa haddana waa ku jirnay. Irida 10 jeeraa gowgowna loo soo siiya, xabadaha hoosteen laga ridaa waa maqleen, laakiin qolkaa ku oodnay hal iyo laba mid ay tahay ma cadday karo.
Mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gaaray xarunta maxkamadda gobolka Banaadir oo ay ka socdeen iska horimaad u dhexeeya ciidamada iyo kooxo hubeysan oo si xoog ah ku galay gudaha maxkamadda. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa warbixin kooban ka siiyey saxaafadda sida ay wax u dhaceen, waxaana uu sheegay in ilaa 6 qof oo naftood hurayaal ah ay soo weerareen maxkamadda gobolka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday laba saddex howlood oo maaragtay argagixisada nimanka nabadda iyo nololdiidka ay isku dayeen inay shacabka Soomaaliyeed ku naafeeyaan oo ku dhibaateeyaan. Dhacdadii koowaad waxay ka dhacday maxkamadda sare. Waxay isku dayeen inay dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee maxkamadda joogay qeybaheeda kala duwan iyo shacabka inay waxyeeleeyaan. Waxay isku dayeen inay meesha qabsadaan, laakiin runtii mahada ka gaartay ciidamada amniga ee kala duwan, hadday ahaan lahaayeen nabad sugid, boolis iyo military intaba. Aad iyo aad baa arrintaas laiskugu howlay. Si gaar ah waxaa meeshaas howlgal aad u xoog weyn ka sameeyey ciidanka nabad sugidda, gaar ahaan ciidanka Gaashaan. Si aad iyo aad u fiican ayaa loo xakameeyey howshii. Shaqo aad iyo aad u ballaaran oo aad baaxad weynna waa laga qabtay. Dadka meeshaas soo galay inta la hubo oo shabaabka ah waxay ahaayeen 6 qof oo isugu jiray kuwo dagaalamayey iyo kuwo isqarxinayay. Inta aan hubno 4 ayaa isqarxisay, laba ka mid ahna maaragtay dhimasho caadi ah ayay dhinteen oo dagaalkii ayaa lagu dilay. Guud ahaan meeshaas ayada ah dhibkii ka dhacay, dhaawac iyo dhimasho, waxaan ku jirnaa tirakoobkooda ayaan ku jirnaa. Saacadaha soo socda ayaan soo sheegi doonaa.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyayaasha xisbiyada macaaridka ah ee Somaliland, UCID iyo Wadani, ayaa aragtiyo kala duwan ka muujiyey qodobadii ka soo baxay shirkii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya uga socday dalka Turkiga. Sida uu faahfaahinta warka noogu soo dirayo waryahayga Ibraahim Cumar Baafo.
Wafdigii ka socday Somaliland waxaa ka mid ahaa labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani, waxaana ay goobjoog ka ahaayeen shirarkii dhex maray labada dhinac. Maadaama shalay halkan lagu soo gabagabeeyey shirkii wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa sidoo kale shirka Somaliland qaybteedii waxaa ka socday asxaabta mucaaradka ee xisbiyada ka dhisan ee Somaliland. Waxaa halkan taagan guddoomiyaha xisbiga Wadani, islamarkaana ah guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Aragtidaada go'aamadii ka soo baxay ee toddobada qodob ahaa ee shirka sidaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa in wadahadaladii hore iyagoo laga duulayo wadahadalkani uu bilaabmay, waxaana lagu heshiiyey qodobo labada dhinac islaaf garteen oo ay ku heshiiyeen. Waxaan u arkaa in mowqif wanaagsan ama kaalin wanaagsan la dhigay arrintaas oo suurtagal tahay in wadahadallada dambena la sii wado.
Shirkan la sheegay marka in Istanbul mar kale 90 cisho dib laisugu soo laabanayo, muxuu kaga duwanaan karaa marka shirka halkan ka dhaca?
Wuxuu kaga duwanaan karaa uun dee wixii soo kordha iyo ujeedooyinkii laga lahaa shirarka bilowgooduba wuxuu ahaa. Somalilandna ajenday ka lahayd, Soomaaliyana ajenday ka lahayd. Marka ajendayaashii wixii ka suurtagala ayaa la isugu imanaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Qodobada waxaa ka mid ahaa in mucaawanada labada dhinacba la wada qaybsado. Dadku qaar waxay yidhaahdaan in mucaawanada Somaliland loo gudbinayo xitaa ay soo mari karto Soomaaliya, sidaa daraaddeed dowladda federaalka ay u gudbinayso. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaasi heshiiskay ku caddahay. Waxaa ku cad wixii mucaawimo la siinayo Somaliland inay Soomaaliyana dhiirigeliso ay taageerto.
Waxaad iga warantaa shirkan adigu aad guddigeeda aad ka mid ahayd, islamarkaana goobjoog aad ka ahayd, maalmihii uu ka socday Istanbul, waxyaabihii ugu waaweynaa oo lasla soo qaaday maxaa ka mid ah?
Waxa ugu weyna waxa weeye qadiyadan reer Somaliland. Waxaad moodaa in dad badan oo reer Soomaaliya ay aanay si mugleh aan u fahamsanayn iyo ujeeddada imaka Somaliland ay gaar uga noqotay midnimadii inaanay nabcaasho ahayn, ay ahayd uun de wax taariikhi ah oo dhacay oo practical u dhacay, in meeshii dee wax foolxun dhacoon islahayn Soomaali way isku samayn kartaa Meesha ka dhacday.
Waxaa jira shir ka dhici doona magaalada London 7da May oo looga hadlaya arrimaha Soomaaliya, laakiin Somaliland shirkaas iyadu kama qaybgeli doonto, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda.
Shirkaas Somaliland horey uga hadashay. Somaliland waxay u aragtaa shirkaas inuu yahay shir khaas u ah arrimaha daakhiliga ee Soomaaliya, hadday tahay kobcinta nabadgelyada, hadday tahay maamul wanaajinta, iyo hadday tahay xagga qaynuunka iyo sharcigaba iyo processka siyaasiga ee Soomaaliya ka dhex socda ee federalismka ee gobollada kale leh, ama Jubba ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama gobollada kale ee Soomaaliya. Waxaan u aragnaa inay tahay arrin arrimaha u gaara. Somaliland guul bay u rajeynaysaa, laakiin fursad nooguma fura halkaa. Markaa Somaliland waxay ku tashatay shirkaa in aanay ka qayb gelin.
Shirkan Ankara ka dhacay ayaa waxa uu daba joogaa heshiis horey u gashay dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee wakhtigeeda uu dhammaaday, kaasoo uu ka dhacay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo shirkanna ay garwadeyn ka tahay dowladda Turkiga. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Ankara, Turkiya.
Xildhibaanada labada gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland iyo qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen shirkii iyo qodobadii ka soo baxay shirkii Somaliland iyo Soomaaliya uga socday dalka Turkiga. Faahfaahinta warkani waxaa noo diyaariyey wariyahayga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Iyadoo maalintii shalay uu furmay shirkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana laga soo saaray warmurtiya 7 qodob ka kooban, ayaa waxaa ka hadlay aragtidooda ku wajahan qodobadaasi ka soo baxay shirka wadahadallada u dhexeeya labada dowladeeda Somaliland iyo Soomaaliya, kaasoo ka dhacayay dalkaasi Turkiga, xildhibaanada labada gole ee wakiilada iyo guurtida.
Markaa waxaan u arkaa guul weyn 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 oo Somaliland u soo hoyatay. Shir la weyse qabo in la tegey, iyadoo dowladda Somaliland weyse qabta ayay tagtay. Markaa shir khayr qabuu ahaa, Somalilandna guul weyn oo u soo hoyatay weeye. Kuwa dambe ee loo ballansan yahayna Ilaahay waxaan ka rajaynaa inay saa ku sii wadaan.
Guul weyn oo u soo hoyatay Somaliland marka dhinacyo badan laga eego, marka laga eego dhinaca caalamiga ama siyaasadda dibadda, oo ah mar dee aad arkayso heshiiska cidda saxeexday ama magac lagu saxeexay inuu ahaa dowladda Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo heshiis wada galay, iyo Somaliland oo ku helaysa waxyaabo fara badan oo awal horeba ay tabaysay inay hesho, sida kaalmada caalamiga ee dhinacyada waxbarashada, horumarinta iyo heshiisyo kale oo dee dhinac aynu iska kaashano Soomaaliya aynu u baahanay.
Shirkaasi wuxuu noqday shir aad iyo aad loo mahadiyey, shir jidkiisii maray, shir halkii la doonayay yacnaa ku hoyday ayuu noqday, waana guul weyn oo soo hoyatay oo u soo hoyatay maaragtay Somaliland.
Runtii qodobadaas waxa weeye aad baan u soo dhaweynaynaa, waayo Somaliland inay meel walba qadiyadeeda iyo howlaheeda ay ka qayb gasho waa muhiim. Muhiimadduna waxa weeye caalam marba xaaladdu meel bay taagan tahay, waa step step. Wixii yoolka kale aynu hiigsanaynaana kolley step stepkaas iyo formuladaas ku imanaya haddii laha yidhaahdo. Runtii aad baan u soo dhaweynayaa. Qodobkan kale ee sheegaya mucaawinada in la kala qaybsadana runtii waa wax muhiima, oo waayo dee mucaawinada wax badan baa Somaliland ka macanaa xaqeedii oo dhan. Marka haddii xaqeedii maanta ay heshay aad baan u soo dhaweynaya.
Geesta kalena waxaa iyagna ka hadlay aragtidooda ku aadan shirkaasi qaar ka mida dadweynaha reer Hargeysa.
Jiray waayo Soomaaliya protector baa nala odhan jiray, iyana Soomaaliya Itaaliya nala odhan jiray, waxba isuma kaaya jirno. Laakiin magaca Soomaaliyeed dee wuu inaga dhexeeya. Carabta waa taa kelmadda carab la yahdaa ka dhexayso. Soomaalinimadiidinima dilan, laakiin laantu waa maqadis, ninna aanan ka baryeyn, gaal iyo Soomaalitoona ka baryi mayno. Annagaa dalka iska Hargeysa intay dhaqaaqdo Xamar noqon mayso. Soo waxaad garatay maaha.
Magacaygu Maxamed Cabdi Faarax. Kolley shirka lagu qabtay Turkiga ee ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya kolley waa arrin loo baahnaayo dadku inay wada hadlaan, wada hadal kabacdi baana yimaadaan midhuhu soo baxaan. Marka waxyaabaha lagu heshiiyeyna kolley waan soo dhoweynaa, waxyaabaha dhan waxaan rajaynaa insha Allah in laysku afgaran doono. Laakiin ma rumaysniin Soomaaliya iyo Somaliland marnaba ay hal dowlad noqon karaan, laakiin laba dowladood oo waxyaaba badan ay ka dhexeeyaan, maadaama dalka diinta iyo afka iyo wax badan dadka ka dhexeeyaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Dowladda dalka Kuwait ayaa markii ugu horreysay ugu ballan qaaday maamulka Puntland in ay ka gacan siinayso dhismaha garoonka diyaaradaha. Faahfaahinta warkani waxaa noo soo diray waryahayaga Maxamed Maxamuud Siciid Madani.
Dib u soo laabashada wafdigani ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa ka dambeeyey kadib howlo shaqo oo ay ku tageen dalalka Kuwait, Qatar iyo Imaaraadka Carabta, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ku soo dhoweeyey madax ka tirsan dowladda Puntland. Mas-uuliyiintani oo kale ah wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland ayaa kadib imaashahooda saxaafadda kula hadlay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Ugu horreyn, wasiirka maaliyadda Puntland Mudane Faarax Cali Shire oo la hadlay warfidiyeenka ayaa sheegay inay ku soo guulaysteen ujeedka safarkooda, waxaanu intaasi ku daray in dowladda Kuwait ay u ballan qaaday sidii Puntland ay uga caawin lahayd dhismayaasha garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Puntland.
Arrimo horay qaarkood ee dowladda Puntland iyo Kuwait iyo ka dhexeeyey ku saabsan in maaragtay qorshayaal hore loogu geeyey waddanka Kuwait oo ku saabsanaa infrastructure-ka ama aeroboorada iyo waxyaalo la mida sidii Puntland ay wax uga qaban lahaayeen. Arrimahaasna badidoodii waxa weeyaan waan ku soo guulaysanay. Waxaan rajaynaynaa inay wafdi ka yimaado dowladda Kuwait si dhaqsa ah haddii Rabbi idmo, kaas oo isaguna assessment ama qiimeyn ku samayn doona bal baahida ka jirta Puntland.
Wasiirka ayaa dhinaca kale guul ku tilmaamay shirka maamul samaynta gobollada Jubbooyinka iyo Gedo ee ka soconaya magaalada Kismaayo, waxaana uu bulshada ku nool gobolladaasi ku booriyey inaysan ka daalin sidii ay u hirgelin lahaayeen maamulka Jubbaland.
Weeyaan arrin waxa weeyaan guul u ah Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana dadka ku nool jubbooyinkaas, in maamul la dhiso lagana baxo dhibaatooyin ka soo jiray 22-ka sano. Taas baanuna u aragnaa inay tahay guul Soomaaliya u soo hoyatay iyo gaar ahaan jubbooyinka iyo Gedo. Waana soo dhoweynaynaa tallaabadaas ay qaadeen. Waxaanu rajaynaynaa inta ka dhiman inay dhammaystiraanin oo ah in la sameeyo baarlamankii iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo golihii wasiirada inta ka dhiman inay dhammeeyaan. Guul baanuna u rajaynaynaa insha.
Muddooyinka inagu soo wajahaan ayaa la saadaalinayaa in Puntland ay iman doonaan madax ka socota dowladda Kuwait oo sida la qorsheynayo Puntland ka caawin doona dhismaha garoomada diyaaradaha ee Puntland. Maxamed Madani, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna maanta waxay doorteen maayir cusub kadib markii uu geeriyooday Allaha u naxariistay maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa. Faahfaahinta warkani waxaa noo diyaariyey waryahayga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Fadhi aan caadi ahayn oo ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa ayaa waxay doorteen maayir cusub kadib markii uu geeriyooday maayirkii hore ee caasimadda Injineer Yuusuf Farsame Siciid. Fadhigan maanta lagu dooranayay maayirka ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabkii barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda. Ugu horreyna waxaa halkaasi cod gacantaaga loo qaaday doorashada maayirka.
Sidaas iyadoona eegayna xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee Jamhuuriyadda Somalilan, waxa maanta halkan lagu doortay oo 14-kii bishii afraad ee 2013-ka duqii caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan oo saacaddaa laga bilaabo ah Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid.
Kadib markay dhammaatay doorashadaasi ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maayarka cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Soltelko, waxaana u mahad celiyey dhammaanba xildhibaanadii codkooda u haneeyey.
Waxaan u mahad celinayaa mudanayaasha halkan fadhiyey ee iyagoo isku duubani doortay. Taasi maanta mas-uuliyad weyn weeyaan. Dhammaan mudanayaasha waxaan uga mahad celinayaa isu tanaasulkii aanu samaynay ee ahaa inaannu dhammaantay annagoo isku duuban halkan nimaadno oo aanu sidaa doorashadu ku dhacdo. Waxaan samayn doonaa inaan mudanayaasha isku wado dhammaantood, una cadaalad sameeyo, si fiicanna aan u wada shaqayno, taladooda aan ku shaqeeyo, wixii barnaamijka ay soo jeediyaan aan ku shaqeeyo, mar kastaba aan tala iyo xisaabtan dhabah soo dhex dhigo mudanayaasha.
Waxaa kaloo isna u mahad celiyey xildhibaanada sida kalsoonida leh u doortay maayarka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan Maxamed Nuur Caraale Duur.
Laakiin tanaasulka maanta aad muujiseen iyo iskuduubnimada aad samayseen waxay keenaysaa in golaha iyo karaamadiisa iyo sharaftiisuba ay mid jirta oo waarta ay noqoto. Khayr baan idiin rajaynayaa. Shacabkii idin doortay baa idin sugaya, hawl baa laydinka sugayaa, caasimadiina dayac badan baa ka muuqda. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii ummaddaa furan lahaa ee magac iyo muuqaal kaga tegi lahaa inaad noqotaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in magaciinu aanu ku bi'in, waayo dadka meesha fadhiyo oo dhan dhallinyaraa tihiin. Markaa xilkii maanta dhallinyaraa Ilaahay u dhiibay, haddaynu dillo dhallinyaro dambe mustaqbal ma leh.
Sidoo kalena golaha deegaanka ayaa waxay buuxiyeen xubintii uu ka geeriyooday maayarkii caasimaddu, iyagoo ku buuxiyey xildhibaankii ugu codka badnaa xildhibaanadii hadhay ee ay isku xisbiga ahaayeen.
Ilaahay idankii Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay noo fududeeyo hawshaasaanu gudagallay, in Ilaahay noo fududeeyo ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Shacbi weynaha reer Hargeysana waxaan leeyahay noo soo duceeya, waana eegayseen, run ahaantii waana eegayseen, waxaa naga soo baxana waa eegayseen, wax khayr qaba ayaanu isleenahay insha Allahu tacaala. Waa soo bandhigteen, waa idinka soo baxay. Waxaanu idinka rajaynaynaa wada shaqayn iyo kalsooni. Annaguna wixii tale iyo tusaale iyo soo jeedin ee dadkayga reer Hargeysa diyaar ayaanu u nahay.
Fadhigan maanta ayaa waxaa ka soo xaadiray 24 xildhibaan, waxaanay cod aqlabiyada ku doorteen maayarka cusub inuu ahaado Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Soltelko. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Roobab mahiigaana oo ka da'ay magaalada Baydhabo ayaa waxay sababeen khasaare naf iyo maalba leh, sida uu noogu soo warramayo wariyahayga Cabdiqaadir Jookar.
Roobab mahiigaan oo ka da'ay gobolada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayaa si weyn loogu diirsaday dad iyo duunyaba, balse khasaare weyn u geystay qaxootiga ku nool duleedka magaalada Baydhabo ee daadad ka qaadeen alaabtooda iyo coshadaha ay degnaayeen. Waxaa ka hadlay khasaarahaasi maamo degneyd qaxootiga.
Ibrahim Maxamed Aleere magaagay faad idan baaha ya qabna unoo baahdi qabna ba'alaan sinsingeerilaan qabna rafaad idan doro qabna ya hatana gdaadatiyaal hani fatahamen ni koyan biyo ka dhax jarna oo ku lama hafooda biyo gid atiyo nin ka dhax dhaleen rafaad idan doro tomintaani dhali tona aadin dhali rafaad idan doro meel ku biyaanoon male go'doonka ka jarna isinba argo haytan dhibkan ku wing mani dhiyaw kormari iyaasin geeke kuhuma tinta nayana bohlo dhati alay ka jarta rafaadkaas idan doradaasana hayto walaalayaal haalku roobkaagni ubudo haaye eed wal una haysan madle ba'adi maynin ku doray daada nagaadi geeka geed korshay raar ee fuulna.
Qorsho email kasta saaraya jar alaab mataal walwala ka kariyo mataal raashinka biyaal xataa lan godinka duugana ayaa jar godka xataa biigaaday la sheego kormee wala qadiyaas koron mee kullay argaasan lan tumila masaxalay roobka qubaday koostin biyo kumareen ilaa sacadugna meel ka dhaqaa online kullay dhibaatadiis wala koobo kormee degmada kooy ku cibeednadiisa kooy dhammaan maamulka degmada iyo nayto macal samafal banin kooy, laakiin weli wala ku qabdi ma jirto.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Xasan Macalin Ibraahim Alturaabi iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada ayaa ka hadlay roobabkan khasaaraha u geystay qaxootiga duleedka magaalada Baydhabo oo degan.
Ku talagalka kalena waxaa weeye inaan meel u raadinaan dejiyna, kabacdina maxaa la yidhahdaa aan u helna muxuu ahay hooygii dhisan lahay iyo bacyaalkii wixii loo helo. Barnaamijkaasa hadda ku jirnaa masiibadii, laakiin Ilaahay waa naga badbaadiyey, cid kuma dhiman. Laakiin hadda waxaa weeye haddii roobka hadduu bilaaw yahay waa socdaa, hadda saacaddan 5 saac ay qabanaya, haddii ka sii daran waxaa weeye ku sii baaba'ayaan. Saan ugu gaarna maxaa la yidhahdaa bannaanka u soo saarno aanu meel u geyna ayaa ku talagalnay ma garat.
Daada qaadi dhibaato badan ku jirta oo biyooyinkan arday saameyn. Marka may arday shacabka may la faday oo ganacsatada gobolkan aan gargaaran maamulka degmada gobolkana faday ku tahan.
Cabduqaadir Jookar, telefishinka caalamiga Universal TV, Baydhabo Channel.
Doorashooyinka golaha deegaanka ayaa si rasmi ah uga bilaabmay deegaanada hoos yimaada dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya, sida ay faahfaahinta warka noogu soo dirtay wariyahayga Ayaan Abiib Aadan.
Iyadoo guud ahaan dalka Itoobiya ay maanta si rasmi ah uga bilaabeen codbixinta doorashooyinka maamul xaafadeedka, maamulada degmooyinka iyo maamul magaalooyinka xaafadaha, ayaa waxay shacabka ku dhaqan degmooyinka Awbare iyo Tuli Guuleed oo ka tirsan gobolka Faafan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay saaka subaxii usoo dareereen sidii ay codadka u dhiiban lahaayeen. Shacabka ku dhaqan degmada Awbare oo codadkooga ka dhiibanaya 183 goobo doorasho ayaa shacabku saaka si habsami leh ay ugu soo dareereen goobaha codadka. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Awbare iyo xarumaha hoos yimaada oo ku sugnaa goobaha codbixinta ayaa sheegay sidan.
Waxaan dooranaynaa wixii mustaqballe ee mustaqbalkayaga na wadi kara, nana hagi kara, oo mas-uuliyiina ee dadka shicibka iyo dadweynahaba u shaqayn karaan dooranayna.
Saaka 6dii baanu nimiday, weli waanu joognaa. Doorashadii horena soo joognay, aad bay noo wanaagsanayd, tana aad bay u fiican tahay.
Marka aniga dareenkaygu run ahaantii maanta aad baan u faraxsanahay, waayo codkaygiiba anigoo xor ah Aan cidna ka cabsanaynin, cidna aanay cadaadinaynin baan si xore u dhiibtay magaalada Lafaciise.
Dadku codkooga si fiican buu u dhiibanayaan, si fiicanna waa u socotaa.
Daahir Maxmed. Halkan maxaad ka qabanaysaa? Waxaan ka qabanayaa shacabka maamulkiisa ayaan ahay. Kolkaa dee si cadaalada yay u dhacaysaa doorashaduna, nin walba codkiisu dhiibanayaa haye.
Madaxa doorashooyinka ee degmada Awbare, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Muuse, oo la hadlay warbaahinta ayaa cadeeyay 183 goobo doorasho inay ka jiraan degmada Awbare oo ay si fiican haatan uga socoto doorashadu, iyadoo shacabkuna si dimuqraadiyada ay ku dheehan tahay u dhiibanayo codkooda. Sidoo kale degmada Tulli Guuleed ee gobolka Faafan ayaa iyaduna codbixinta doorashada si habsami leh uga socoto, waxaana doorashada isku diiwaangelisay degmada Tulli Guuleed 8000 in ka badan, islamarkaasina codadkooga ay ku dhiibanayeen 72 goobo doorasho oo degmada Tulli Guuleed ah. Waa kuwan iyaguna qaar kamid a shacabka ku dhaqan degmada Tulli Guuleed ee codadkooga dhiibanayay oo warbaahinta u waramaya.
Maanta munaasabadda halkan aan u imday waxa weeyaan in amaa lay doorto amaa wax doorto, ana bulshada qofkii wax u qabanaya inaan doorto, oon anigoo kalsooni ku qaba oo qofku wuxuu yahay inaan doorto markii bulshada wax usoo kordhinaya, anigoo u madax bannaan codkayga oo ikhtiyaaru leh, nin inaan ka hibaysanaynin, inaan ka doorto qofkii bulshada wax usoo kordhinaya. Waanan doortay, waanan igu riday.
Waxaan u imiday inaan wax doorto, lay doortana. Marka waxa weeye ciddii bulshada wax u qabanaysa inaan doorto ayaan halkan u imiday. Ciddii bulshada wax u qabanaysayna waan doortay.
Haddaba dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa doorashada maamul degmooyinka iyo maamul magaalooyinka xaafadaha isku diiwaangelisay 3 milyan, kuwaasi oo ka dhacaya 3178 goobo doorasho ku dhiibanaya codadkooga ayaa waxay ilaa haatan u socotaa si dimuqraadiyad ah, iyadoo 6dii fiidnimo doorashadani lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa loo gudbay tirada codadka. Ayaa Nabi Baadan, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Waxaa sidoo kale doorashooyinka golaha deegaanka ee dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya ay si habsamile uga socdaan degmooyinka kale ah Tuli Guuleed iyo Awbarre. Faahfaahinta warkani waxaa mar kale noo haysa wariyahayaga Ayaan Abiib Aadan.
Codbixinta lagu dooranayo golayaasha maamulada degmooyinka, xaafadaha iyo magaalooyinka ayaa ka socda 3178 goobo doorasho ayaa saaka ka bilaabmay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana doorashooyinkan u tartamaya musharaxiinta ka kala tirsan xisbiga haatan talada haya ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Xisbiga Dimuqraadiga Soomaali Galbeed iyo Dhaqdhaqaaqa Dimuqraadiga ee Shucuubta Dilwebi iyo musharaxiin khaasa. Waxaa codbixinta isku diiwaangelisay dad ka badan 3 milyan oo kale ah 1,700,000 oo raga iyo in ka badan 1,400,000 oo haweena. Qaar ka mid a dadka codbixiyayaasha oo aanu kula kulannay goobaha codbixiyayaasha ayaa sheegay in goobta codbixinta ay soo dhoweyn diiran kala kulmeen, aanay codkooda si xora u siiyeen cid alla cid ay doonaan.
Waxaan u nimday doorashadii qabalayada oo maanta la codaynayo, oo dee dimuqraadiyadda ay keentay. Dabeedna hadda waxaanu u nimiday inaannu codayno cidda aanu doonayno eenu u baahannahay inay dalka wax u qabato, ummadda wax u qabato. Dadkaasaanu u codaynaa, codkaana waanu u nimiday.
Waxaan xaafadan u imi inaan doorashada ka qayb galo, si fiicanna uga dhiibto codkayga. Si fiican baa naloo soo dhoweeyey, dareenkayguna xoog buu u faraxsanaa.
Abaabulkayaga saaka 4tii subaxnimaan kacnay, ilaa hadda waxaan hirgelinaynay doorashada, si fiicanna waa u dhacday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Si fiican bay u dhacday, sidii loo baahnaa bay u dhacday. Annagoo qofkaan doonanay dooranayna oo si dimuqraadi ku jirta u dooranayna, oyna wax leexashiya ku jirin, si fiican bay doorasho u dhacday.
Codbixintan oo saaka 6dii subaxnimo bilaabantay ayaa waxay socon doontaa ilaa 6da galabnimo, waxa ayna ku socotay intii ay socotay codbixintani si nabadgelyo ah, waxaana la filayaa inay ku dhammaan doonto si nabadgelyo ah. Haddaba codbixintani marka ay dhammaato ayaa waxaa loo gudbi doonaa tirinta codadka. Ayaa Nabi Baadan, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay dhalinyarada kooxda Mustard Sport Club ayaa lagu qabtay magaalada London. Faahfaahinta warkani waxaa noo soo diray waryahayga Cabdirashiid Rashka.
Xafladan lagu soo dhaweynayay kooxda Moss Side Sports Club ee magaalada Manchester oo dhowaanahan u amabaxay dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira, ayaa ka dhacday magaalada London. Xafladan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey ururka Mother and Child Welfare Organization oo fadhigoodu yahay magaalada London, kuwaasoo u adeega dhalaanka iyo hooyooyinka. Haddaba dadkii halkaasi ka hadlay oo iskugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa dhammaantood hambalyo iyo bogaadin u jeediyey kooxda da-da yar ee Moss Side Sports Club ee magaalada Manchester, kuwaasoo dhowaanahan u ambabaxay magaalada Qaahira ee dalka Masar oo kasoo hooyay guulo wax ku ool ah. Dadkii halkaasi ka hadlay hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Caawa waxaan u joognaa meeshaan xafladda ciyaalka yaryarka oo loo kaxeeyey Qaahira. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay Caadaay iyo asxaabtiisa. Tallaabada ay qaadeen waa wax wanaagsan oo ku dayasho mudan, waana loo baahan yahay mar kasto haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed inaan dhiirigelino caruurta oon garab istaagno. Isboortiga waa wax wanaagsan, waa wax maaragta wax la heli kara maaha.
Dadkii ugu horeeyey ama kooxdii ugu horeysay ee baxda waxay tageen Jabuuti, kooxdii kale waxay tageen Dubay, kooxihii kale waxay tageen Kuwait, kooxihii kale waxay tageen Gambia, kooxihii kale waxay tageen Italy. Annagoo ugu dambeyna waxaan tagnay Masar. Waxaa moodaa Masar oo ku taala Jaamacat Alcarab xarunteeda ay tahay. Waxaan usii dhawaanaynaa Soomaaliya. Guddiga fulinta ee kooxda Moss Side Sports Club iyo odayaasha jaalidda isboortiga ee Manchester markii ay wada shireen waxay go-aan ku gaareen samarka in Soomaaliya la tago.
Xafladan loo sameeyey caruurtan sharafta leh ee kusoo guulaysatay ama ee u suurta gashay inay dibadaha kusoo cayaaraan, aan ku dhiiragelinayno iyo macallimiintooda.
Xafladan waxaan usoo qabanqaabiyey ma ahan wax caawa ee tahay, waa 5 sano ayaa laga soo shaqaynayay ururkan aa arkayso oo hadda magaciisana inta ku qoran iyo taargahaas aan ku helnay hadiyad qaali ah. Marka waxaan mahad weyn u celinayaa TV-yada dhan oo kasoo qayb galay iyo ururka dadka igala soo shaqeeya oo dhan.
Waa ku mahadsantahay horta. Waxaan dhahi lahaa horta waxaan dhahaa Mother and Child Welfare Organization waa ku mahadsan yihiin xafladan oo soo dhigeen meeshaanetay. Ana haddana waxaan dhahaa organization kale inay ku daystaan saa camal oo ilmihii oo laga faraxsiiyo.
Xafladan ayaa kusoo gabagabooday jawi aad u wanaagsan, ayadoona tana dhiirigelin aad u wanaagsan ay u tahay ururka dhallinyarada ee Moss Side Sports Club oo ka dhisan magaalada Manchester. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, Universal TV, London.
Daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta mudan ee hawada sida tooska noogala socdo, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka caalamiga Universal oo aad kala socoteen stuudiyaha TV-ga caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socotiinaysa anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur, aniga iyo akhyaartii kale igala qayb qaadatay. Dhammaantay waxaan idinkaga teganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.